Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si cara leh u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni: "Ma jirto cid naga hor istaagi karta in aan wax walba ka samaysano Puntland." Hadda seefta ayaa loola baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada kala gedisanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani ku dul habanaya Puntland, iyadoo markaani uu iska iloobi doono deegaanada hoos yimaada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo dhowr ah oo halkaasi laga deji doonay, sidoo kaletaba gaadiid iyo hub inaba aanan caadihin oo Laascaanood laga dejiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaanka iga daawanaysana waa Taako Media. Mogaanin inaad noo raacdo konta kuna subscribe. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si caro leh uga jawaabay diidmada maamulka Puntland ee ku aadan joogitaanka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada maamulkaasi la geeyey amaba laga qoray, isagoo markaani sheegay in dowladda aysan marnaba kala laaban doonin go-aanka cad ee bannaanka lasoo dhigay oo markaani ay tahay inay qaataan reer Puntland, haddii kaleetaba dagaal iyo sidoo kaleetaba kala anfariir xoogan oo halkaasi ka dhici doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku adkaystay in markaani arrintani aysan ahayn waajibaad dastuuri ah oo saaran dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin ay tahay in lagu soo dabaalo wada noolaashadii sidoo kaletaba ciidamada dib loo soo celinayay 54aad ee laga howlgelinayo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku qasban yahay inuu maqlo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii uusan maqlinna, isaga ayaa markaani ka jawaabaya su-aalaha adag ee hortabinta u leh Puntland. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dowladda ay mas-uul ay ka tahay daryeelka dhammaan ciidamada qaranka meel kasta oo ay markaani ka yimaadaan, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta in ay markaani helaan xuquuqdooda, maadaama la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey ciidankani hadda laga qoray Puntland inaysan wax xaquuqa aysan heli doonin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay malaayiin ciidan in halkaasi laga qorayo, xaquuqdoodana ay heli doonaan. Waa waajib dowladda saaran in askarigaasi la siiyo mushaarkiisa, darajadiisa iyo sidoo kaletaba xuquuqdiisa. Arrintaasi dembi kama dhigi karto, cid kasta oo diidanna gacan bir ayaan ku qabanaynaa, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Xaaladda meel xun ayay markaani dhabanaysaa, Puntland oo qalqal xooggan ka muuqan, Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsidii kusii kordhayso, Imaaraadka Carabta oo markaani askartiisa iyo sidoo kaletaba gaadiidkiisa kala sii baxaya Puntland, xaaladda Puntland oo markaani dul habanayso jawi colaadeed ay tahay in markaani laga baaqsado, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysanayo in uu markaani la dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kaleeta dhaliilay waxa uu markaani ku tilmaamay siyaasiyiin isku dayaya in ay markaani carqaladeeyaan isi socodka dadka iyo sidoo kaleetaba hirgelinta howlaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inaanan markaani la aqbali karin in ciidamada qaranka laga hor istaago helitaanka xuquuqdooda sharciyadeed oo markaani la duufinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa markaani caddeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wadi doonto diiwaangelinta iyo sidoo kaleetaba bixinta xuquuqaadka ciidamada ku sugan Puntland, isaga oo markaani sheegay in diiwaangelinta la sii wadi doono xitaa haddii markaani tirada ciidamada ay gaarto 30,000 oo askari, in xaquuqaadka lagu leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixi doonto. Tani ayaa ka dhigayso fariin inaba aanan caadi ahayn oo Master Siciid Cabdulaahi Deni markaani uusan ka jawaabi doonin. Tiradii oo qabsaday mid ka badan ayaa loo qabtay. Maalmuhu waa kuwo isgurayo. Puntlandtii 25 sano ku naaloonaysa hooyada dowladnimada ee dadka ugu awood sheeganaysa, hadda calankeeda dhulka ayaa la dhigaya. Dowladihii taageerayay waa la kala buriyey. Sidoo kaleetana Puntland waxay ahayd meesha markaani Suudaan laga duqeeyay ee RSF ciidamada iyo sidoo kaletaba hubka looga gudbiyo.
Hadda waxaa soo xirmaya wadooyinkaasoo idil iyo sidoo kaletaba marinadii loo mari jiray Suudaan oo ciidamo iyo sidoo kaletaba gaadiid ay uga soo degayeen dekadda Boosaaso. Taasina waxaa go'aan ka gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisa dhammaaday. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo mar kale hadalkiisa ku soo laabtay ayaa markaani ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu hor istaagay mashaariic horumarineed oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fulin lahayd maamulkaasi. Waxa uuna tusaale u soo qaatay mashruuca dhismaha waddada isku xirta Xarfo iyo sidoo kaletaba Gaalkacyo, oo markaani sheegay in la hakiyey sababo jira awgoodna waddadaasi loo hakiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta sheegay in maamulka Puntland uu diiday shaqaalaysiinta boqolaalo dhallinyaro ah oo loo diyaarinayay in ay noqdaan macalimiintaas, oo uu markaani uu ku tilmaamay in ay markaani dhaawacayso fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo sidoo kaleetaba horumarinta adeegyada bulshada. Hadalkani Xamse Cabdi Barre ayaa markaani imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland. Sidoo kalena waa jawaab toos ah oo markaani ku socota madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor si kulul markaani u weeraray ra-iisul wasaaraha, kuna markaani eedeeyey in uu qayb uu ka yahay qorshayaasha lagu wiiqayo xasiloonida maamulka Puntland. Wax waliba way isku soo dhammaadeen, daawadayaal. Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu maraya muujado colaadeed oo inaba aanan caadayn. Si kastaba ha noqotee, daymadu ishu markaani way u daran tahay. Siciid Cabdulaahi Danina xanuun inaba aanan caadayn ayaa markaani Puntland ku haya. Xaaladuna, daawadayaal, aad bay u culus tahay. Marba mar kasii dambaysanaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani gaaraya go'aano masiiri ah oo hore aan looga baranin. Xaaladda masiiriga ah ee hadda dulaabanayso Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaysa go'aano waaweyn inuu ka gaaro sida uu ka yeeli lahay marxaladaha isku dulaabanaya ee markaani Puntland ay haysato, iyadoo markaani xaaladda ay markaani noqonayso mid Siciid Cabdulaahi Deni si gaar ah gorfaynta siyaasadda iyo sidoo kaleetaba hadalhaynta ay noqonayaan kuwo inaba aanan caadihin. Maalmihii ugu dambeeyana culays xooggan ayaa markaan ka saarnaa Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aano adag oo masiiri ah ayaa horyeelay maalmihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee mar qura ayuu markaani Siciid Cabdulaahi Deni uu fugaday, isagoo markaani fogashadiisa ay noqonayso mid inaba aanan caadihin oo xaqti kasta iyo xilli kasta ay Puntland soo qaadatay. Hadda waxa ay maraysaa xaalad inaba aanan caadihayn, iyadoo markaani aad looga soo deyrinayo nooca dagaal ee Puntland ay gacmaha la geli karto iyo sidoo kaleetaba dagaalada xooggan ee markasta Puntland looga cabsi qabo in ay dib markaani ay u gasho. Dadka ganacsatada, waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kaleetaba madaxdii horeete ee Puntland ayaa markaani waxa ay ka biyadiisan yihiin sida ay wax u socdaan. Xamse iyo Xasan go'aan adag ayay markaani ka gaareen, iyada oo markaani dulucda sheekada ay noqonayso mid aad u adag oo maalmihii ugu dambeeyana ay aad iyo aad markaani u sii adkaanaysay. Siyaasadda Xamse iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo inaba aanan caadihin, kuwaasi oo markaani dul habanayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleetaba Xamse Cabdi Barre oo markaani go'aano waaweyn ka gaaray. Go'aanadani ayaa markaani loo fasiranaya in ay tahay kuwo markaani hordhac u noqonayo in Siciid Cabdulaahi Deni ee gebi ahaanba markaani lasoo xiri doono dowladdiisa iyo sidoo kaletaba baaqa adag ee u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani sii xoogaysanaya. Iyo kusoo kordho oo xog iyo macluumaada waxaynu iigu soo tabin doonaa wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqda. Mogaanin inaad halkaani ku xirnaato, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihin.